Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, waa anigoo Nuux Kediye. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamij gaara oo ku saabsan waxqabadkii Xaaji Maxamed Cumar Yaabe, oo isagu ahaa madaxii xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee gobollada Awdal iyo Salal ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland. Runtii Maxamed waxay dadku, yani bulshada, gaar ahaan inta bahda caafimaadka MCH-yada magaalooyinka Dila iyo Boorama iyo Magaalo Cad iyo weliba tuulooyinka ku yaala inta hoos timaado magaalada Boorama, ay ku ammaanayaan doorkii uu ku lahaa caafimaadka iyo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Maxamed Cumar Yaabe inta badan dadkii aan soo wareysanay amase dadkii naga ogolaaday inaan wax ka weydiino aragtidooda ku aadan muddadii 10-ka sano ku dhoweyd waxyaabihii uu Maxamed qabtay, ayaa waxa ay ku ammaanayaan runtii waxqabad aada u wanaagsan. Qaarkoodna waxay sheegeen inay aada uga xumaayeen in waqti xaadirkan Maxamed Cumar Yaabe booskaasi laga qaado, maadaama ay yacni ogaayeen dadkani kartidiisa, waxqabadkiisa iyo sidoo kale sidii uu mar walba uga warhayay adeegyada caafimaadka ee aasaasiga ah. Ha yeeshee xilku waa meerto, isbeddel ayaa yimiday. Isbeddelkaasna qof ayuu sagootiyey, qof cusubna waa uu keenay. Barnaamijkan oo aan ugu talagalnay bal inaan ku raadraacno waxyaabihii uu Maxamed Cumar Yaabe uu kaga tegay bahda caafimaadka muddadii 10-ka sano ku dhoweyd, ayaanu waraysyo kala duwan la yeelanay bulshada, gaar ahaan bahda caafimaadka, dadkii deegaanka iyo sidoo kale dadkii uu la shaqaynayey muddada 10-ka sano ku dhoweyd. Waa ay ammaaneen doorkii iyo waxqabadkii Maxamed Cumar Yaabe uu ku lahaa caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxyaaba badan buu soo kordhiyey, iyadoo deegaanada fogfog ee magaalada Boorama ka fogfog ee aana ambalaasyada tegin ay dadku sheegayaan in gaadhigiisa uu ugu adeegi jiray, marmar maalkiisa, maskaxdiisa iyo muruqiisana uu ugu deeqi jiray sidii uu bal bulshada u gaadhsiin lahaa adeeg caafimaad oo aada u wanaagsan. Markaa hadda waxaan gudagali doonaa, daawadayaal, barnaamijkeennii. Ugu horeyn waxaad nala daawan doontaan Xaaji Maxamed Cumar Yaabe oo isagu ka warbixinaya waxqabadkiisii muhiimka ahaa ee uu qabtay muddadii uu joogay bahda caafimaadka 10-kii sano ee ugu dambeysay, xilli uu ku guda jiray xil wareejintii ka dhacday isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Nala daawada.
Kolley anugu waxaan yar taabanayaa in yar walaalkay Maxamuud. Horta si kal iyo laaba ayaan ugu wareejinayaa xilka oo dhiyada. Muddo badan baan joogay. Intii aan joogay, muxuu ahaaye, caafimaadka markii hore xanaanooyinku waxay ahaayeen 13, shaqaalaha ka shaqaynayaana 90 bay ahaayeen. Iminka 33 weeyaan xanaanooyinku. Shaqaalaha ka shaqeeyaana waa 783 oo 321 ay ku jiraan payroll-ka. Markii horena, muxuu ahaaye, 24 ayaa kaga jiray payroll-ka shaqaalaha. Caafimaad ahaan, muxuu ahaa, BSc ahaan markaan ka reebo, muxuu ahaaye, cisbitaalka, iminka shaqaalaha, muxuu ahaaye, wasaaradda u shaqaalaysan waa 321 marka laga reebo inta cisbitaalka. Waxa kale oo jiray ambalaasyada, hal ambalaas ma lahayn caafimaad, muxuu ahaa, BSc-gu. Iminkana waxay leeyihiin 10 ambalaas. Waxa kale oo uu leeyahay, muxuu ahaaye, BSc-gu laba health center oo TB ah.
Oo midna muxuu ahaa labadu ay yihiin degmada Xariirad ama gobolka Salal. CHW-ga qolada daryeelayaashu waa 29 weeyaan. Markii hore koob iyo waxay ahaayeen 30, hase yeeshee iminka muxuu ah waa 29, waayo intoodii badnaa waxay noqdeen MCH, MCH noqdeen. Markaa MCH-adii meelo kale ayaan geynay. Imkaa waxaan anugu markaa imika leeyahay oon sheegayaa oo aan kusoo halkan ka sheegayaa, caafimaadka xanaanada Sheedeer waxaa iibsaday, muxuu ahaa, annagaa iibinay oo waxay ahayd xaafad ba ahayd, guri bay ahayd markii hore kiro oo shaksiyaad iska leeyihiin. Hase yeeshee 13,000 waan ka bixinay, 15-na waa la leeyahay. 15-ka, Maxamuudow, waxaan kuu sheegayaa in lagu leeyahay dowladda hoose oo lacagtaa xanaanada dowladdu ay iibisay oo dowladda hoose imika 15-kii lagu leeyahay oo xilwareejintana loogu daray maayirka imika jooga, oo maayirkii hore xilwareejinta ugu daray. Intaa waxaan kale oo kuu sheegayaa, xanaanooyinka waxaa lagu leeyahay biyo iyo laydh, biyo iyo laydh baa lagu leeyahay. Biyo iyo laydhkaa lagu leeyahay waxaa lagu leeyahay dowladda hoose, waa mashruuca JLG-ga dowladda hoose ayaa lagu leeyahay biyihii iyo laydhka iyo waashmaanka iyo nadiifiyaha lacagtooda. Intaa waxay dheer oon ku darayaa, intii aan joognay shaqaalaha caafimaadka ee gobolkan Awdal xeeruna lahayn gobollada kale ayaan u samaynay. Xeerkaasi wuxuu noqonayaa oo uu ahaa inuu muxuu ahaayey aan samaysanno heshiis qofkii dhintay ee shaqaalee naga dhintay inaan lacag u goyno bishii oon bil barhkeedu goyno, waayo maalintii hore bil baan ku talagalnay, laakiin lacagtii baa limilaabatay, haafay noqotay. Markaa waxaan u sheegayaa iskuduwaha iyo BSC-ga iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka, saddexdooda xeerkaa shaqaaluhu leeyahay inayna ka lumin ee xeerkoogii sideedii loo adkeeyo, sababtoo ah maalin dhoweyd waxaa soo kala dhex galay dareen. Dareenkaana guddida caafimaadka ee hawshaa qaabilsan waxaa guddoomiye u ah muxuu ahaaye Doctor Cabdilaahi Muuse. Arrintaasi markaa way dhammaato, imika halkan waxba ka sheegi maayo, laakiin xeerkii shaqaaluhu lahaa in la adkeeyo waa mid lagama maarmaana. Waa xeer shaqaaluhu samaystay, waa wax ka madax bannaan xilalka la isku wareejinayo. Markaa taa waxaan leeyahay shaqaaluhu saa ha lagu ogaado. Hay-adaha aad iyo aad ayaan u magaranaysaa ugu mahad celinayaa, Save Children, World Vision, Bisha Cas, dhammaantood waxay ahaayeen BSC-ga waxay yihiin waa garabkooga, muxuu ahaayey gacantooda midig weeye. Waa nimanka keliya een ku duulanay, een ku dhaqaaqanay, ee xanaanooyinka wax siinayey, ee iminkana wax siinaya. Shaqaalihii caafimaadka ee gobolka ee aan ka tegayo, muxuu ahaa, qolada Boorama, waxaan u malaynayaa Cabdinaasir halkaasuu iga soo horjeedaa. Bishan intayna dhammaan mishaarkeedii mashruucii dambe ayaa loo bilaabayaa, oo muxuu ahaayey inay ka werweraan oo lacag la'aan lagaga tegayena u qaadan. Aad iyo aad kuwa kalena iyaguna mashruucoogu wuu socdaa oo Bisha Cas iyo World Visionba way jirtaa, si fiicanna way u wadaan. Tana imika iyaduna way dhammaanaysaa. Kolley toole, muxuu ahaye, anu hadalka badin maayo. Waxaan ku dardaarayaa oon leeyahay isku duwaha waxa weeyaan hoggaankii u sarreeyey, ninka BSC-ga waa kii Ismaaciil, muxuu ahaayey, Siciid waxuu qabto sheegay. Waxaan leeyahay ha noqdo gacantaada, shaqadiisana muxuu ahaaye waa inuu noqdo mid magaranaysaa xilkeeda sideeda uga soo baxa. Waxaan ku dardaarayaa inaad mid keliya aada noqotaan oo idaan laba noqon. Waxaan idinkaga tegey shaqaalahayga caafimaadka isagoo mida oon laba ahayn. Waxaanan idinku boorinayaa inaan shaqaalahayga caafimaadku inaanay laba noqon, ay mid taan ahaadaan.
Haatan la daawadayaal, waxaad nala daawan doontaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee maalgeliya adeegyada caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Kuwaasi oo iyagu ka warbixinaya waxqabadkii Xaaji Maxamed Cumar Yaabe, iyaga oona ku tilmaamay inuu ahaa runtii shaksi ka adag shaqadiisa, isla mar ahaantaasina dadka ugu adeegayay si mutadawacnimo leh. Nala daawada.
Ninka Yaaba la yidhaahdo shaqadii uu qabtay intuu joogay, wuxuu qabtay shaqo aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag, taariikhdan u galaysa. Waayo, biniaadanka qofka waa la sheegaa wuxuu qabto intuu nool yahay, laakiin in lagu xanta maaha. Qof kasta oo biniaadan cilladuu yeelan karaa cilladda, laakiin haddana waxaa badisa, waxaa baabiisaa waxqabadka uu qabto. Yaabe habeen iyo maalin inta uu Boorama joogo iyo inta uu baadiyo joogo, inta uu baadiyo joogaa badan.
Maxamed aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya wakhtigii koobnaa een anigu joogay wasaaradda, iyada oo mar labaad jaanis la ii siiyey inaan sii joogo kursiga. Hase haatee waxaa in badan xusid mudan wakhtigii muddadii koobnayd een joogay wasaaradda, Maxamed waa ninka keli haatee wax kasta oo wasaaradda muddada intaa leeg aan joogay aan ka qabtay ama aan odhan karo waan ka qayb qaatay, waa ninka fuliye. Aad iyo aad baan runtii Maxamed aan ugu mahad celinayaa. Odhanna maayo Maxamed wasaaradda dee maanta sidaasuu kaga baxay oo hawl kale ayuu baxay, odhan maaye. Kolley sida Doctor Maxamuud soo sheegay, waa nin mudan, annaguna aan ognahay inuu noqon doono kolley ka wasaarad caafimaad ahaan nin noo noqdo gows dambeedka talada iyo tusaalaha faraha badan leh iyo caqabaadka naga hor yimaada in badan aan kala xaali doono.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wada shaqayntii wanaagsanayd ee hiil iyo hooba lahayd ee u badnayd tabarucaadka ee uu nala ag joogay Yaabe. Ayaan leeyahay Ilaahay ha ka jaasayo. Isagana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay meel ka wanaagsan meesha uu taagan yahay Ilaahay siiyo.
Qofkii kaa horreeyey horta wixii uu qabtay waa inaad sheegto, si adiguna berrito hole markaad ka tegto ka kaa dambeeyaa kuu sheego. Sideedabana qofka hadduu xilli ka tego, xataa haddaad cabasho ka qabtay, in lagu ammaano unbuu mudan yahay, in lala hadlo un mudnaa. Shaqaalaha caafimaadku meel kastay joogaan, sidaa aad ugu mahadnaqdeen Maxamed Xaaji, waxa weeyaan waa inaad u sheegtaan oo taariikhda ugu xustaan wixii uu qabtay.
Yaaba midbu ilaawo ugu dari lahaa. Gobolkan Awdal waa gobolka keliya ee intuu Yaaba joogay uu ku guulaystay inuu sameeyo maamulka caafimaadka ee degmooyinka, dhaadhicintii maamulka u dhaadhiciyey. Wuxuu leeyahay maamulka degmada Baki wuu jiraa, maamulka degmada Lughaya waa jiraa. Haddana wuxuu sameeyey maamulka BRC-ga degmada Baki, haddana uu sameeyey BRC-ga Lughayana uu sameeyey. Marka usoo noqdo BRC-ga, waa runtii 14 MCH buu ahaa, maantana waa 33 MCH wey. Waa waxqabadka Yaaba. Mar walba habeenaya maalinba telefoon buu kaala daba joogaa, waa ka waar halkee wax marayaan, halkee naftii buu noo keenay. Marka waxaan uga mahad celinayaa wada shaqaynta fiicneed ee Yaabo aad ku soo shaqayso gobolka. Aad iyo aad baad uga mahadsan tahay. Ilaa Jabuuti baan isku raacnay oon ka kaambeyn garaynaya si MCH-daas baldawo iyo wuxuunu helaan. Waana nin aad shaqada uga fiicnaa. Iminka haatana ma uu tegin, de gobolkiisa buu joogaa wey. Waxaan rajaynayaa inaad nala sii joogto oo wixii tale tusaale kolba aadna siiso.
Haatan daawadayaal, waxaad nala daawan doontaan MCH-da ku yaala deegaanada Magaalo Cad iyo degmada Dila oo iyagu ka warbixinaya dadkaasi waxqabadkii Maxamed Cumar Yaabe uu fuliyey intii uu ahaa madaxa xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Dadkaasi ayaa waxay ka warbixinayaan bal Maxamed Cumar Yaabe shaqadiisii, howlqabadkiisii, adeegyadiisii caafimaad ee uu muddadaasi fulinayay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijkiina. Magaalada Boorama aynu usoo noqon doonaa. Shaqaalaha MCH Sheeddheer iyo MCH Qoorgaab ee magaalada Boorama ahna kuwa ugu waaweyn marka laga hadlaya Boorama ayaa bal iyaguna waxaan bal wax ka weydiinay, bal ka aragti ahaan, ka shaksi ahaan iyo bal Maxamed Cumar Yaaba waxay ka yaqaanaan taariikhdiisa, waxqabadkiisa muddadii uu xilka hayay, iyagoona shaqaaluhu si cilmiyeysan oo runtii aada Ay qiiro ku dheehan tahay uga warramaya Maxamed Cumar Yaabe iyo waxqabadkiisii muddadii 10-ka sano ahayd ee uu joogay maamulka hooyada iyo dhallaanka ee guud ahaanba gobollada Awdal iyo Salal.
Marka xigta, haddaan ka hadlo waxqabadkii Maxamed Cumar Yaabe, yani halkan kuma soo koobi karo waxyaabaha uu personal ama shakhsiyan isaga yani wasaaradda ka sokow noo qaban jiray. Waxaa kamid a, meesha way ka fog tahay, waa out, waxay ku taalo ma lihiin transportation ama ambulance male. Waxyaabuhu noo qaban jiray waxaa kamid a tallaalka markaan u baahanay, cold chainkii magaalada uga baahano, inuu gaadhigiisa ama his personal car, yani gaadhigiisa isaga u khaaska, inuu noogu soo dhiibi jiray, isagoo wax kira ah ama faa'iido yani isaga ugu jirta ayna jirin. Markasta isagaa gaadhigiisa noo saari jiray. Waxyaabaha kale uu yani shakhsiya noo qaban jiray waxaa kamid a, gaab baa lagu jiraa marka laga bilaabo bishii shanaad ee sanadkii hore ilaa maanta gaab bay ku jirtaa MCH. Wax mishaaro shaqaalo qaato ma jirto. Sidoo kale meeshu male baambad, laydhna kuma jiro. Laydhka waxaa la shitaa ijiin, ijiinkana shidaal naafta u baahan yahay. Waxyaabuhu qaban jiray waxaa kamid ah inuu jeebkiisa ka bixin jiray naaftada, biyaha sidoo kale inuu isagu jeebkiisa ka shubi jiray. Waxyaabaha kale uu noo qaban jiray waxaa kamid ah, haddaan nahay anagu shaqaalaha, dee waxaan ka imanay deegaanka iyagu waa Boorama, halkana waanu ka shaqeynaa, shaqaanu joognaa, inuu jeebkiisa ka bixin jiray quud nololeedkeena, uu raashinka isagu jeebkiisa noo dhigi jiray, isagoo cidna ogeyn, annaga iyo Ilaah iyo isaguna is ognahay ayuu bakhaarka noogu sheegi jiray oonu ka qaadan jirnay. De marka waxaan ku koobi karno maaha halkan maanta waxqabadkii uu noo qaban jiray. Allah ka abaalmariyo.
Maxamed Cumar Yaabe horta nin wuxuu ahaa muwaadin ah, muwaadin xalaal u ahaa bulshada iyo caafimaadka. Wixii uu dulka ka qabtay dadku way ogyihiin bulshadu. Dadaal weynna aad iyo aad buu u geystay. Horta waxaan leenahay meeshani MCH-kani ma laha caafimaadkani, ma laha wax la yidhaha ambulance, waad ogtiinoo ma laha qasabad. Waxaa la dhaamiyaa waa booydo ah. Iminka ballayada way dhammaadeen, amba cadcad bay ka soo dhaamiyaan, amba ceelal kale oo xaggan banka oo qadhaadh bay ka soo dhaamiyaan. Caafimaadka wax alla wax hawlahoo annaga naga soo gaari jirtay haddaynu nahay dadka degaanka baahidooda may jirin. Laakiin waxaan umaleynaya inay maanta baahidu soo bilaabmayso oo lanoo sheegayo sida ay baahidu uga bilaabmaysa MCH-ka, inuu biyo u baahan yahay, inuu leyrhkii u baahan yahay, macnaha shidaalkii. Ninkii dabooli jirayna uu ahaa isaga. Ilaahay isaga ha ka jisaaysiiyo, Ilaahay isaga ha ka jisaaysiiyo. Aad baana noogu mahadnaqaynaa oo daboolka uu naga daboolay haddaynu nahay duqeyda beesha. MCH-ka wax alle wixii u baahan yahay au naga daboolay oo noogu mahadnaqaynaa. Ya mana ambalaasna ma laha meeshu. Dee wax kastoo dadaal buu muujin jiray, isagaa meeshan dabooli jiray inay baahan yihiin, inay biyo u baahan yihiin, inay cunto u baahan yihiin dadka bulshadu iyo degaankii. Horta hore warba uma haynin, laakiin saaka laga bilaabo baahi baa soo fudud saartay.
Maxamed Cumar Yaabe oo ahaa madaxa MCH-ka gobolka, degmadan Magaalo Cadna u dhashay, si dee uga foojigan oo aada uga foojigan buu u hayay ugana shaqaynayay MCH-kan Magaalo Cad, sababtoo ah dee waa nin u dhashay kuna takhasusay, jooga, baahidiisa iyo dhibtiisana og, wixii ka dhimana og, wixii hadduu shaqaalu bilaa mishahar yahay, haddii uu biyo la'aan yahay, haddii uu leydh la'aan yahay, haddii ay ambalaas la'aan tahay, intaba uu ka warhayey. Wax alla wixii uu ka qaban karo jeebkiisa ayuu kaga darayey. Dee waayo shaqaaluhu ma fadhiyeen mishaar la'aan, sida inanta ku sheegtay. Dee wixii shaqaalaha u dana bulshadana u dana, oo dee bulshadu haddii aanu shaqaaluhu fadhiin, dee caafimaad iyo gargaar may hesheen. Wixii dee dowladda ka dhiman isagu ma hayo, oo dee ambalaas male muu keena malihin, dee dowladday ku maqan tahay, waana dhalinyarsatay dowladda. In badanna waan u sheeganaa, in badanna dowladda waan u sheeganaa, madaxda gobolka waan u sheegnaa, wasiirka waan u sheegnaa. Ambalaaska bogcadda dhana intaa leega wax dowladda ku maqan iyadana u taalla ambaa keentaa beskadiisa waaba ka qunsanaa. Laakiin isagu dadaal badan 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 buu ka galay. Baabuurkiisa tabaruc buu noogu shaqaynayey, tabaruc buu ku shaqaynayey. Dee baabuurada anagu waxaan leenahay isagoo tabaruc ku shaqayn buu ka mid ahaa.
Maxamed Cumar wuxuu ahaa qofka ugu xoogaalsan gobolka MCH kani dhaqaalihiisa. Waxaan maanta maqalay in, ma garanaysaa, laga qaaday xilkii kulley. Xilka dee waa meertoo, waa qofka waa laga qaadaa, laakiin waxaan caddaynaynaa ama aan ku boorinaynaa mas-uuliyiinta caafimaadka inaan cid u dhaanta aan la keeni karin, waayo waa qofka keliya wuxuu ahaa MCH-yada fogfog u huraa hantidiisa iyo, ma garanaysaa, kartidiisa mar walba goobjoog ugu ahaa. Saa daraaddeed waxaan leenahay wasaaraddu beddelkiisa aad iyo aad ha uga fiirsato.
Ninkaa Maxamed Yaabe MCH isagaa ka caamiyey. Markii u horreysay wuxuu ahaa dadkii usoo tabarucay magaalada oo cidla ee MCH-ka markii la dhigay halkaa gidaarka cidlada fadhiya, wuu u samray. Haddii uu samrayna waajibkeeda uu mariyey. Magaalo Cad si fiican buu ugu shaqaynayay oo xaraga leh, hadday tahay ciyaal, hadday tahay maxay dad jooga oo shaqaala, hadday tahay biyo, hadday tahay dawo. Wuxuu jeebkiisa xitaa ka bixinaya intaa mashaaradu imika ay ka maqan tahay dadka isagaa ka bixinayay. Laakiin annagu madax kale maanaan arag oo noo yimaado, gobolka nooga yimaada, oon Maxamed Yaabe ahayn. Aad iyo aad buuna u mahadsan yahay. Markaa si fiican oo xaraga leh iyuu Maxamed Yaabe waxqabadka Magaalo Cad aad iyo aad buu ugu fiicnaa. Allahna ha ka jisaa'isiiyo hablaha shaqaalaha iyo dadkaa jooga iyo dawada loo baahan yahay iyo gaadhigiisa. Isaga unbaa noo imanayay, naga warhayay, had iyo jeer ka warhayay, daba joogay maxay. Laakiin madax kale oo joogta Boorama annagu maanaan arag.
Maxamed Cumar Yaabe waxqabadkiisii MCH ahaan, shaqaale ahaan aad buu noogu wanaagsanaa. Ka talaal ahaan, talaalka wuxuu noogu soo qaadayay gaadhigiisa. Shaqaalaha inta maxayda bilaabmashaharka uu ka warhayay. Dawada haddaan nidhaa way naga go'day, anagoo qaybta farmasiga ah oon la hadlo oon ku idhaahdo, "Maxamed, dawadii way naga go-an tahay," jeebkiisa ayuu wuxuu helo nooga keeni jiray. Marka shaqaalahana wuu noo wanaagsanaa, wuu naga warhayay. Sida maxay ahayde aabbuhu ciyaalkiisa u wado ayuu u wadayey.
Anoo ku hadlaya magaca MCH-ka ama health center Dila, waxaan caddaynayaa waxqabadkii uu noo qabtay maamulkayagii Maxamed Yaabe. Muddaan wada shaqaynaynay 2009-kii ilaa 2018-ka wada shaqaynaynay imika ah. Waxqabadkiisu wuxuu ahaa isagoo na soo booqda, timena noogu imanayey. Annaga bil kaste wuxuu nala lahaa macaawino, wixii yimid iyo wixii baxaya. Reportna uu naga qaadanayay, reportna uu naga helayey, visitna uu noogu imanayey. Shaqaalaha indhaindhayn buu ku sameynayey, wixii meesha dhib ku haya iyo waxaan dhib ku haynin. Annaga waxqabad badan oo gobolka awalba uu ka qabtay oo annaga gaar ahaan qaybteeda Dilaada uu noo qabtay oo waan ku mahadnaqaynaa. Waxaanan sugaynaa ka imanaya iyo isagaba inaa waxqabadka halkii awalba uu taagnaa inaa laga sii wado, lagana ballaadhiyo. Maahin keliya inaa MCH oo keliya maamulku noqdo, waa inaa qaybo badan oo dee health postiyaa jira, health postiyadaasoo kale loo sii baxaa. Annaga in badan buu ka qabtay health postka. Wuxuu furay health postka maxay ahayd ay ku yaallaa Geediqsi, ku kaloo ku yaalla maxay ahayd Waxarwaalisley. Markii hore jaara horta health post bay ahayd, laakiin saaka waa MCH. Qaybtaasna uu nagu soo biiriyey oo waxqabadkii Dila inay khusaysay bay ahayd. Annagu waxaan u mahadnaqaynaa waxqabadkiisii inuu annaga in badan wax noo qabtay.
Waxa weeyaan horta xasuus badan buu ku reebay gobolka Awdal Yaabe, taasi oo ah si fiican barto shaqada maamuli jiray Yaabe. Waxa dhibaato ana shaqaalaha uma geysan jiray, saacadaha shaqada lagu kontrooli jiray. Aad buuna ugu mahadsan yahay, taa waan ku raacsanay. Qofku inuu shaqadiisa qabsado, waqtigii loogu talagalay yimaado, waqtigii loogu talagalay shaqada ka baxo, horta waa waajibtaas. Isaga waxaan ku xasuusanaynaa si fiican buu shaqada waday, wuuna u maamuli jiray shaqaalaha. Waxaanu ahaa nin dadka dhex gal leh, dadka la shaqayn kare, dadkana la socon kare, nin fiican.
Haddii aan ka warbixiyo maamul la sheega, maamulada ugu wanaagsan buu ahaa. Waxqabadkiisa iyo siduu dadka wax ugu qabanayay iyo si shaqaalaha u kala hufayay aad bay u wanaagsanayd, aad bay u wanaagsanayd. Intaasoo dhan wuu nala shaqaynayay, wuuna shaqada wuu soo kormeerayay. Wallaahi shaqadiisa nacam, nin waxqabad aan ku tilmaamo ma garanayo. Sida fiican uu shaqaalaha uu kala, haddii ay mishaarka uu ka habsaamo, haddii ay wax kale ay ka cabanayaan, hadday xagga serviceka ka cabanayaan, wax walba wuxuu ahaa ninkan garab taagan ee goor walba xanaanada ka warhaya. Intaasoo sanana waan la soo shaqaynayay, waan joogay. Wax qabadkiisa nacam waxaan ku qiimeeyo oon is idhaahdo waa maxaan dhahday maamul waa la bedeli karaa, ama haddii aan u heli karayo fursad, waxaan odhan lahaa ninkaasi hala noogu celiyo shaqada. Sida wanaagsan uu u hufan uu wax ugu qabanayay iyo waxqabadkiisa uu shaqaalaha iyo maxaan dhahdaye xataa uu patientada uu la xidhiidhayay, uu wareysanayay, uu shaqaalaha xataa intuu ka tago uu patientka u tegay, uu leeyahay waxqabadkiina iyo se wax laydinku qabtaa, uu siduu usoo kormeerayay, waqti kasta uu noo imanayo, shaqaalaha uu ka warhayay. Waayo dee qof maamuloo la socda maxaan dhahdaye patientka oo la socda shaqaalihiisa Oo had iyo jeer dabagelaya oo halkii dhaliila ay ka jirtaba gelaya. Haddii ay xanaanadu wax u baahan tahay, isagu xataa gacantiisa waxyaalaha qaar uu ka bixinayay, uu shaqaalaha qaar xataa isagu, maxaan dhahday, uu waxsiinayay, uu odhan jiray waxaasi anigaa buuxinaya, waxaasi anaa sidaa u qabanaya uu lahaa. Nin hadduu xataa uu awoodi karayo, gacantiisuu ka bixin jiray waxaa wixii MCH-ku u baahdo. Meel kastana wuu u gelayay, meel kastana kor buu u qaaday.
Muddadii uu xilka hayay Xaaji Maxamed waxau ahaa muddo aad loogu dadku ay u fahansanaayeen qaybo badan oo kusoo korodhay bulshada qaybta caafimaadka, gaar ahaan MCH-da. Xaaji Maxamed Yaabe waayo wuxuu ahaa qof karti leh, leh aqoon ku filan, leh khibrad ku filan, oo aad waxyaabo uga bedelay MCH-da iyo goobihii caafimaadka ee muddadii xilka hayay oo mas-uulka ka ahaa.
Kolley ma soo tira koobi karo intaan ogahay, anugu ma odhan karo wax lagu soo koobi karo bog iyo laba maaha. Muddada intaa leega nala shaqaynayay, waxaan u arkaya anugu inuu ahaa nin shaqadiisa ku filan, nin shaqaysta ayuu ahaa. Waxaan odhan karaa oday buu ahaa ina Yaabe, nin odayo dadka isku jiida ayuu ahaa. Dee horumarkan waad ka arkaysaanba halkay marayso. Halka xanaanig maalintu yimid anagu afar qof baan ku shaqaynaynay. Maalinta Maxamed Cumar halkan maamulka qabtay, afar qof baan ka shaqaynaynay, waanaan ka mid ahay. Maantana waxaan maraynaa in MCH-kaga 26 qof ka shaqeeyaan MCH-ka keliya, oo intaasi mishaarada qaataan. Taymkiisii uu shaqaynayay baanay, maxaan ku dhahdaa, ahayd in guulaha badan Ilaahayna ku garab qabto, isaguna nala dadaalo. Waan la shaqeynao, nin si fiican ula shaqeynanay buu ahaa. Ma soo koobi karo wallahi wuxuu qabtay, taariikhda laakiin qori doonta. Qofku markuu tagun baa la xasuustaa wuxuu. Anagu laakiin qaar la shaqeynay waan odhan jirnay marka horeba, waxa weeyaan Maxamed Cumar oo kale baynu heli doonaa. Waxyaalahan ku xasuustay odhan lahaa halkadeeda waxaa ka mid ahaa, Maxamed wuxuu ahaa qofan teleefonkiisa naga xidhnay, kumaanaan daalin doondoonista xafiiskiisa, kumaanaan daalaynin. Xeeb isagoo joogaan la hadli jirno, halkaan nagala hadli jirnay. Labada habeenimo teleefonkiisa uu furan yahay. Mid labaadna uu ku fiicnayo, nasiib badan ayuu ahaa baan odhan karaa, waayo haddii nasiibka ku caawiyo meesha joogto qurux badnaanaysa.
Waxaan ahay shaqaalaha MCH-ka Qoorgaab. Waxa weeyaan aan qaybta talaalka ku qoranahay. Waxa weeyaan Maxamed Cumar wallaahi nin aada u wanaagsan buu ahaa, nin shaqadiisa iyo shaqaalaha iyo isaguba saa isku xidhiidhiyaa buu ahaa. MCH-da dhan, lixda MCH oo dhanba, nin wuxuu ahaa aada u xidhiidhiyo oo dee waxqabadkiisuna waxqabad aada u fiican buu ahaa. Waxa weeyaan anu qaybta talaalka anaa doonan jiray. Iminka isagaa iisoo qaadayay, isagaa ii keenayay haddii wax dhiman yihiin, haddii kaleba isaga umaan kala xidhiidhaynay. Marka marnaba lagama yaabana de inaanu helayno Maxamed Cumar oo kale, laakiin insha Allah haddana waan ku rajaynaynaa. Isagana waxaan leenahay wax khayr qaba oo wanaagsan ayaan Ilaahay u baryaynaa.
Bismillaah. Haddii aan ka hadlo bedelka Yaabo oo kale, sideed u aragtid hadday tahay, waxaan odhan karaa Yaabo waxaa qof maasha Allah ya qof aada u wanaagsan, qof maamulkiisa iyo shaqadiisaba kasoo baxaan odhan karaa, dadkuna ay u sinaayeen xaqiiqdii. Haddii aan ka hadlo waxyaabuhu qabtay, lama koobi karo intuu joogay. Kulley wax qofkii wax sameeyana waxaa laga arkaa taariikhda kulley qoraysaan odhan karaa, oo taariikhda qori doontaa. Kana taariikhda qortay Yaabe, isagana wuxuu qabanaya insha Allah way qori doontaa waan jeclahay. Waxaan rajeynayaa in uu siduu Yaaba ahaa si ka wanaagsan loo noqon doono haddii la yidhaahdo. Lamana soo koobi karo kulli waxqabadka intuu joogay Yaaba uu qabtay.
Mar labaad Ilaahay baa mahad leh. Haddii lan ka hadlo waxqabadkii Xaaji Maxamed Yaabe, wuxuu ahaa mas-uul aad iyo aad iyo aad iyo aad u sharaf badan run ahaantii. Qof wuxuu ahaa karti leh, qof wuxuu ahaa foojignaan leh, qof wuxuu ahaa gobolkiisa magac weyn usoo jiiday buu ahaa. Wuxuu ahaa runtii anu 5 sanaan shaqeeya iminka, waxaan ardaydii Jaamacadda Camuud kasoo qalin jabshay, gaar ahaan midwife galaaska ugu horeeyay. Marka run ahaantii wuxuu ahaa intaan shaqeynay qof had iyo jeer qof kasta tixgeliya, qof yar, qof weyn. Run ahaantii mararka qaarkood markaan xafiiska ugu tagayo ama aan kulan kaloo MCH-ka aan rabo inaan la hadlo, markii ugu horreysay waxaan is odhan jiray bilow odayga weyn ku odhay dee waa inan yar, laakiin run ahaantii markii aan la hadlay dhiirigelin aada u weyn baan ka helay.
Oon ka helay inuu ii joogsado, inuu si fiican iila hadlo, inuu waxaan u baahanay ii fududeeyo, ii qabto. Markaa run ahaantii wax badan baa lagu xasuustaa. Waxa lagu xasuustaa qof hadduu suuqa joogo iyo hadduu xafiiska joogo iyo hadduu guriga joogo, intaba qofku wuxuu uga baahan yahay ku qancin karaa, kula hadli karaa, soo dhaweynayo, xagga shaqadiisana u furfuran. Hadduu isla saacaddaa lagala soo hadlo, anigu xeeb baan kasoo shaqeeyey, waxaan ahaa gruubkii markii jaamacadda saa uga baxay xeeb lagu horeysiiyey. Isagoo halkan jooga haddii markaaba lala soo hadlo, la yidhaahdo shaqaa jirta ama waxbaa jira, inuu markaaba si voluntary gaadhigiisa intuu soo kaxayso wixii soo xaliyay soo qabto. Markaa run ahaantii waxaan odhan karaa Maxamed Yaabe waxaa shaksi gobolka Awdal wax badan wasaaradda caafimaadka PhD coordinatorka iyo maxaan dhahday u qabta. Ka hor intaanan jaamacadda qalin jabin, markaan MCH-yadaan arko in tago, dee waxaa la arkayay waxyaaba MCH kan oo kale inuu kan laftarkiisaan joogno inuu dayac badan ka muuqdo oo aada u kala dayacnaa, shaqaalo badan oo inta leegan maanta aan ku joogno ayna joogin. Maxaan dhahday, ayna dee maanta hooyada noo timaado facility way naga helaysaa, wax kasta delivery helaysaa, talaalkii bay helaysaa, antenatalkii bay helaysaa, distributionkii bay helaysaa, ayu waxay helaysaa. Maxaan dhahday, dee waxa wax qaban kara kusoo kordhin kara waxa weeyaan maaha haayad timaada, laakiin waxa weeyaan qofkii wasaaradda joogay hadduu noqdo qof kartidiisii iyo aqoontiisii iyo firfircoonidiisii iyo weji wanaagsanaantiisii uu noqdo, dee wixii hayad iyo wixii kale ka iman lahaa xagga dushuna waxay noqonaysaa wax soconaya.
Horta geesigii tegay miyahan cidi isweydiin. Waxaan salaamayaa dhalinyarta ka duubasa maxay raadreeb Yaabe, Maxamed Yaabe. Markaa Maxamed Yaabe wuxuu ahaa, bismillahi raxmaan raxiim, nin fiican buu ahaa. Anuu ma ilaawi kara horta bulshada. Wuxuu ahaa nin la dhaqanka bulshada, nin si fiican ugu fiican buu ahaa. Nin maxay hayday wuxuu ahaa dee aanan la iloobi karin buu ahaa. Magaaladan halkan xanaanada aniga waxa weeyaan Maxamed hortii baan imiday. Marka meelo badan baan ka imiday, qaxootiyaalkaan joogi jiray badanaa, qaxootiyaalka iyo Boorama waan joogi jiray. Isaga hortiyey nin lamida maana nin iska sarreysiiye maahan. Maxamed Cumar nin iskama sarreysiiye dadka. Maxayna qof kastaaba ka bulshada jooga, xaafadda jooga iyo ka shaqaalaha iyo ka maamulka sibay u wada ahaayeen Maxamed Cumar. Marka waxaa inta hooye halkaa ku dhasha, inta maxaynay ilmo yaroo la quudiyo, dee cid kastaa war may hayn jirin, mana ay jirin hortii in halkan ay iskugu yimaadaan hooyooyin intaa leeg iyo dumar intaa leeg oo ku dhala xanaanada. Hortii may jirin, cidi kuma dhali jirin. Hooyooyinka xaafadaan kaga dhalin jirnay, dhibaatooyin badan baan la arki jirnay, way dhiigbixi jireen, dhibaatooyin bay mudan jireen. Hooyadii oo dhiigbaxday baan geyn jirnay waarka markay silcdo ee ay maxaynay ay dhibaatooto een aniga iyagaba isla silcino ayaan haddana geyn jirnay dhakhtarka. Ma Ilaahay mahadi ha ka gaadho, isagaa heerkaa gaadhsiiya xanaanooyinka. Dalabkiisii bay ku gaadhay. Dalab haddaa aanad samaysan cidina waxba kuma soo samaynayso. Haddii hayadi timiday, haddii wasaaradi timiday, intoo dhanba Maxamed Cumar isagaa dalbay dalabkaa iyo maxaynay isagaa u lahaa. Dee haddii aanad hadlinin cidba waxba kuma siinayso. Isagaa hadlay, isagaa raad sameeyey soo jiidasho, isagaa markaa lagaga dayday, isagaa gobolkan Awdal heer sare ka dhigay. Markaa xanaanooyinkiisa iyo dee waxyaabihii kale, meelihii kale, wasaarada, wixii shaqaalaha iyo wixii bulsho aba meel adag buu ugu jiray Maxamed Cumar Yaabe. Bulsho yahay baraaruga, bulsho yahay baraaruga, caafimaadka raadsada. Maxamed Cumar Yaabe waxa weeyaan miyaa geesigii tegay miyahan cidi isweydiin.
Waxyaabaha uu qabtay waxaa ka mid ah, maanaan lahayn marka hore MCH-yaduna xiriir wada sameeyaan, maanaan lahayn shaqaalo nagu filan oo dee boosaska qaar naga buuxiya. Iminka shaqaale waanu helnay. Xagga deliverygu berigi hore ka ahaan jiray saddex qof ama laba qof, iminka wax laga dhigay waa afar qof ugu yaraan, inkastoo qolada Save Children wax hoos u dhigeen iminka ahaan. Qolooyinka MCH-yadu markii hore may lahayn nidaam u sax ah oo toosay ku socdaan oo xagga wada shaqaynta ah, laakiin hadda waanu leenahay. Shaqaale waa la kordhiyey oo halkan iminkaan fadhnaa waa qaybta ANC-ga. Berigii hore intuuna joogin uma malaynaya inay si fiican u shaqayn jirtay. Iminka anigu waxaan ka shaqeeyaa muddo 5 sano ah. 5taas sano ka hor MCH ku siduu ahaa iyo sida iminka tahay, horta wallaahi waxyaabo fara badan baa u dhexeeya.
Daawadayaashaad arkaysaa, inamadan waa shaqaalaha MCH Qorgaab, waa inama dhalinyara, waa inama mutacalimiina. Waxay ka mid yihiin shaqaalihii tirada badnaa muddadii uu Maxamed Xaaji Cumar Yaabe uu joogay.
Kusoo kordhay masaajida hooyada iyo dhallaanka ee gobolada Awdal. Raashin ma ilmaha yar nafaqada iyo hooyada uurka ayaa cuntada waa MCH. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijkan, daawadayaal. Idil ahaantiinbaa meel walba aad joogtaan, muuqaalkan share gareeya, like gareeya, pageka ama kanaalka Tisqaad Mediana subscribe ku qabta. Aad iyo aad baad daawashadiina ugu mahadsantihiin.